Naadiga kubadda cagta Elman ayaa kasoo laabatay guuldaradii xumeed ee kasoo gaartay kooxda booliska ee Hegan, waxayna 4-0 kaga badisay kooxda wasaaradda xanaanada ee xoolaha ee Waxool. Qaybta hore dheesha kulankan waxaa lagu kala maray 2-0 oo ay hogaanka ku hayaan wiilasha uu hogaamiyey Cabdijoon Elman, waxaana goolasha u dhaliyay xidigaha kale ah Anwar Said Cali iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Bahdoon Axmed Hadliye. Markii laisku soo laabtay qaybta labaad kulankan, labada koox ayaa la soo baxay ciyaar ku dhahan weerar iyo weerar celis, balse xirfadyahan Anwar Said Cali ayaa laba gool oo cajiib ah ka dhaliyay shabaq ilaaliyaha Waxool, waxayna ciyaartaas kusoo gabagabooday 4-0 oo ay guush raacday wiilasha lagu naanayso jaalayaasha Elman.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay dhibcooyinkeena ugu horeeyay inaan qaadano, dhibcooyinkeena ugu horeeyay koo, inkastoo dheesha Hegan nalka qaatay. Waxaan rajeynaynaa saan isi ka fiican dhibcooyin kale inaan kusii kordharsano dheesha oo dekedana soo haaso, inkastoo dheel adag ay tahay. Waxaan rajeynaynaa taasna inaan guuleysano. Sii jeclahay saan isi ka fiican inaan isku qabsano, saan yacni Elmantii la kasaysaan kusoo celino.
Kulankan waan rajeynayna inaan kooxda sumcaddeeda iyo magaceedaba aan soo celino oo aan ku guuleysano, maadaama kulankii hore ee kooxda luus garaysay. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Dadaal badan kadib wuxuu Ilaahay noo fududay inaan saddexda dhibcood helno. Taasna waxaa uga mahadinaynaa ciyaaryahankeena Anwar Shakunda oo saddex gool ka mid ah ee goolasha noo dhaliyay.
Kulankan waxaa garsoore ka ahaa garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Haddaba kulankaas maxaa laga diiwaangeliyey? Anwar Said Cali, laacibka hore naadiga Jenyo, ayaa hadda hogaaminaya gooldhalinta horyaalka Soomaaliya Premier League hor ciyaareedka 2017-2018, isagoo leh 4 gool. Wuxuuna sidoo kale laacibka noqday xidigii labaad oo saddexley ama hat-trick ka dhaliya horyaalka Soomaaliya, waxaana horey sidaan u sameeyey laacibka hore ee naadiga Elman Niyazi Ronaldo Yaasiin oo ka tirsan Hegan, isagoo saddexley ugu shubay kooxdiisii hore Elman. Axmed Xasan Macaani, xidigii hore kooxda Saxafi iyo Dekadda, iyo Ibraahim Aloosha oo horey ugu soo ciyaaray gobolka Banaadir iyo naadiga Horseed ayaa kasoo muuqday saf ciyaareedka koowaad ee Elman, balse tababaraha kooxda ah Elman Cabdijoon ayaa labadan xidig usoo xushay kulanka labaad ee horyaalka Soomaaliya. Tababare Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon weligiis kulamada koowaad horyaalka Soomaaliya kuma bilaabanin guulo, laakiin kulamadii xigay kooxihii oo soo hogaamiyey waxay la soo bixi jireen natiijo sareysa. Kooxda kubadda cagta Waxool waxay la kulantay guuldaradii labaad oo xiriira horyaalka Soomaaliya Premier League kol ciyaareedkan, inkastoo kooxdan uu safkeeda ka maqnaa Kabtan Mursal Aadan Xuseen oo calaamada casaanka qaatay kulankii koowaad oo ay kooxdiisa guuldaro 1-0 kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Dekadda.
Anigana maaragtay maxay ahayd waqtiga yar oo tababarka bilaab inaan uga faa'iideeyaan rabaa. Run ahaantii waa ciyaartoy aad u fiican, wuuna soo noqon doonaa ciyaartoyga markii garoonka uu kusoo noqdo muddo badan, 7 bilood 9 bilood oo garoon ka maqnaa. Waad dareemi kartaa kulankiisa ugu horreeyay iyo qaabkiisii hore isku mid ma noqonayn, laakiin kulamada soo socdoo dhan waxaa laga yaabaa Macaani inuu isbeddel badan sameeyo haddii Ilaahay rabaan. Ciyaartoy aad u fiican oo da'yar. Dekeda iyo Elman waxaa waqti badan xifaaltan badana ka dhexeeya, xataa xilliga annaga aan dheeli jirnay. Runtiina Dekeda koox xoog badan waaye oo maaragtay ciyaartoy tayo leh u dheesho, macallin fiicanna wuu wadaa. Run ahaantiina maaragtay maxayd annagana waxa waaye ma ka marnin meesha, maadaama ciyaartoy fiican anigana oo national teamka Soomaaliya memberka ah aan wato. Waxaan jeclahay in maaragtay haddii Ilaahay yiraahdo horta guusha waa iskaalkeeda, laakiin Dekeda inaan ka guuleysanaan jeclahay haddii Ilaahay yiraahdo.